Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay ajaanibka kusoo badanaya Somaliland ee qabanaya shaqooyinkii ay qaban jireen muwaadiniintu. Waxaana uu sheegay Yuusuf Kayse Cabdilaahi in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay ka gaabisay shaqadeedii. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka masaakiinta ee xoogsatada ah oo in muddaa cabashadooda nagu soo noqnoqonaysay, taasoo ay kaga cabanayeen dad ajaaniba oo dalka yimid oo ku cidhiidhiyey shaqadii muruqmaalka, sida wastaadnimadii, nijaarnimadii, kuuligii, iyagoo noo sheegay inay meelo badanna ka dacwoodeen, layskana dhaga tiray. Haddaba haddaanu nahay annagu xisbiga UCID, waxaanu caan ku nahay waa hadalka bulshada aan codkooda la maqlin. Waxaan maanta halkan doonayaa markaa, sida xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandba uu damaanad qaaday, waxaanu halkan baaq uga diraynaa wasaaradihii shaqadaa lahaa oo aanu leenahay shaqadiinna way dayacantay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 20aad wuxuu damaanad qaaday xuquuqda shaqo ee muwaadinka. Taasoo dhamme haddaba wax inoo qoranun cidina ma baractis karayso. Waxaa markhaati inoo ah oo isheennu macallin inoo tahay fooqaqa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda gudaheedaba dhismayaasha ka socda inay dad ajaanibi ka shaqaynayaan. Waxaa markhaati madoona inaanay dhismuhoo keliya ku ekayna ay darawalin yihiin oo ay jaadkii keenayaan oo ay hudheeladii haynayaan oo ay subarmarketyadii haynayaan. Shaqo kasta oo ninka muwaadiniga qaban karaba ama inanta muwaadinadii qaban kartaba wax qabanaya dadka ajaanibka. Waxaanad moodaa xukuumaddan iminka cusub ee Muuse intay qabsatay in farahaba laga soo qaaday. Taasina waxay keeni doontaa in muwaadiniintu iyaguna meelo kore shaqo ka helayaan ay tagaan, halkaana waxaa cashuur ku waayi doona xukuumadda. Cid alla cid la xukumaba dee lama helayo. Haddii ajaanib dalka yimaado, dema ajaanibkay xukumi doontaa xukuumaddu? Haddaba waxaanu cod dheer kugu sheegaynaa xukuumadda, iyadoo dhowaanna aanu soo bandhigi doono documentary arrintaa aanu kaga sheekaynayno, waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa arrintaa in deg deg wax looga qabto.